Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shilkan baabuur oo ahaa gaadhigii maayarka degmada Wadaamago ayaa waxaa halkaasi ku geeriyooday darawalkii gaadhigaasi, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale. Maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa nooga xog warramay sida uu shilkaasi u dhacay, waxauna sidoo kale tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska uu ka baxay Allah u naxariistee Iid Xaaji Ibraahim Goosarad, oo ah isagu marxuumka shilkaasi gaadhi ku geeriyooday, sidoo kalena Eebbe uga barya inuu caafiyo dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi. Waana kan maayirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan tacsi tiiraanya leh waxaan guud ahaan u marinayaa bahweynta degmada Wadamago ee bulshada degmada Wadamago, gaar ahaan bahweynta dowladda hoose aan odayga u ahay, shaqaale weynaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan tacsi tiiraanya leh hawada usii marinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo cayliyadii uu ka geeriyooday darawalkii dowladda hoose, Iid Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Goosarad, oo maanta gaadhiga dowladda hoose ee degmada Wadamago ay lahayd kula dhacay eriyada Caynaba, istabta kantaroolka ugu sokaysa Caynaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkaa dhintay in Ilaahay janna fardowsa calaageeyo. Dhaawac waa jiraa, waxaa dhaawaca jira yahay hal nin ayaa saddex qof ay ku saarnaayeen, nin kalaa dhaawaca, ninkaa kalena Ilaahay shaafiyo oo Ilaahay shaafiyo. Inantan qof kaloo dumaraa la socda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Iid Maxamed Ibraahim Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay kutubka midigta uga dhiibo, in su-aalaha qabriga Ilaahay carabkiisa ku sugo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Iyo bahweynta dowladda, hadday tahay dowladda hoose degmada Wadamago uu buddi ka ahaa Iid Maxamed Ibraahim, oo ah aan odhan karo indho badan oo haddaanu nahay, hadday yihiin shaqaalaha dowladda hoose, uu hormuud u ahaa, oo maanta indho badan aan filayo in indho badan ama wax badan naga sii noqdeen, maadaama uu ahaa darawalkii dowladda hoose aanu ku koobnayn darawalnimo keliye, uu ku koobnaa shaqooyin fara badan oo degmada dardargelinta cashuuraha iyo barnaamijka degmada iyo dhiirigelinta in degmadu dhaqaysho in badan nagala qayb qaatay. Dadka dhaawacana Ilaahay ha shaafiya baan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gaar ahaan bahweynta gobolka Saraar oo dhan, shaqaalaha dowladda ee gobolka Saraar oo dhan buu maanta ka geeriyooday Iid. Kama geeriyoon degmada Wadaamagooyo keliya, wuxuu ka geeriyooday mas-uuliyiinta ama shaqaalaha gobolka oo dhan oo xukuumadda u kala matala degmooyinka iyo gobolka oo dhan. Iyagana tacsi tiiraanley baan hawada u marin doonaa.
Jaamaca Boodda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.